الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. بشهر مزاياه أكمل، تفوق الشهور سواه، ففيه.
بسم الله، الحمد لله، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، أما بعد. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh na waafajiyey soonka maalmahan barakaysan bisha Ramadaan. Rabbi subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanayaa inuu na waafajiyo haweenka haweenada ugu kheyrka badan, Leylat lqadri. Allaahuma aamiin. Walaalayaal, qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam oo maalmahan aan la nooleynay, haddii aan dhahno ka sheekeeya, wallaahi Ramadaanka dambe xitaa yani way nagu soo gaaraysaa, laakiin waxaan isku daynaa waxay tahay inaan soo koobno meelaha ugu muhiimsan aan isleenahay Ramadaanka waa ugu faa'iidaysan kartaa inaan isla qaadano. Qisooyinka dhacay waxaa ka mid ah reer Bani Israa'iil markuu Ilaahi subxana wataala ka badbaadiyey Fircawn iyo dulmigiisa iyo dhibaatadiisa. Ilaah uu leeyahay: "Wajaawaznaa bibani Israa'iila albaxr." Reer Bani Israa'iil markay kasoo gudbeen badda iyo Fircawn uu ku halaagay, markii ayagoo sii socda ay sii wataan sahankooda iyo wixii ay kasoo qaateen Masar iyo ilmahooda ay kaxeynayaan, ayaa Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu sheegay waxay tahay waxay arkeen qoom caabudaya sanamyo. Sanamyo bay meel soo surteen, geeday ay caabudayeen, qoraxyo bay caabudayeen, asnaam bay samaysteen, dhoobo bay soo dhoobeen, bay caabudayeen. Kadib reer Bani Israiil markay arrinta ayay arkeen, waxay dhaheen: "Ijcal lana ilaahan kamaa lahum aali," sida yani ay dadka ilaahyo ay leeyihiin wix la mid anaga ilaah noo sameey ayay ku dhaheen Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam. Bal fiiri, yani ibni aadanka mararka qaarkood waxaa saameyn ku yeesha waxay tahay aragtida iyo waxyaalaha uu arko. Yani Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam niyaddooda iyo wanaagooda buu dejiyey. Ilaahay subxaana wa tacala sifaatkiisa waxaa ka mid ah lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad. Sanam inuu eekaado iska dhaafee, qalbiga ibni aadanka, maskaxda ibni aadanka, Ilaahay subxaanahu wa tacaala sida uu u yaalay wix la mid ah kama soo dhaca. Lam yalid walam yuulad walam yakun lahu, wax u dhigma aan wax la mid aan wax u eg ma jirta subxaanahu wa tacaala. Kadib marka ay sii gudbeen qoomkaasi, magaaladooda ay tageen, isla marka ay degeen, buu Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam reer Bani Israa'iil iyo walaalkiisa Haaruun uu ku dhahay waxay tahay: "Meeshan sii jooga." Qayb ka mid ah dad ahlu cibaadada, dad wan wanaagsan ayuu sii kaxaystay si uu dhinaca uu u tago, isla markaasna Towraad Ilaahi subxana wataala kitaabkii ugu soo dejiyey Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam ay ka mid tahay uu reer Bani Israa'iil bishaaradaasi, waxyigaasi, isla markaa uga dhigo hudan wa nuura, iftiin iyo nuur. Waxaa dhacay kadib waxay tahay Nabi Muuse markuu sii baxay oo qoomkiisa uga tagay Haaruun calayhi salaatu wasalaam, nin lagu magacaabi jira Muusa Assaamiri. Ninkaasi waxaa la sheegaa waxay tahay wuxuu ahaa alxame, farsamo yaqaan aad u cajiib badan baa. Wuxuu dhahay waxay tahay maalin maalmaha ka mid ah reer Bani Israa'iil markii ay ka tagayeen Masar, waxay soo qaateen waxay tahay dahabkii iyo xoolo ka mid ah magaalada Masar yaale ayay sii qaateen, raad bay sii qaateen. Marka ay sii qaateen ay wuxuu amray waxay tahay meel ku kulmiyaan. Isla markaa wuxuu uga sameeyey waxay tahay lo' buu uga sameeyey. Wuxuu ku dhahay yani: "Hada ilaahu Muusa fanasi," yani kani waa ilaahi adink aa raadinayseen. Nabi Muusena wuu bahnaamay, wuu iska baxay, Towraad inuu soo qaatay iyo wax kale uu ku mashquulsan yahay, uu ku maqan yahay, laakiin ilaahiisuu hilmaamay. Kadib markii reer Bani Israa'iil ay arkeen quruxda iyo farsamada ka muuqata, waxay bilaabeen waxay tahay lo'dii iyo wix lamid inay caabudaan. Nabi Haaruun calayhi salaatu wasalaam asigoo arrintaas aad ugu xun wuxuu dhahay: "Ilaahina waa Allaha raxmaanka ah, naxariista oo aan waxna u dhigmin, yani iska dhaafa waxaan iyo wix la mid ah, ka jooga." Kadib ayaa waxaa la sheegaa waxay tahay qayb ka mid ah inay diideen, ay dhaheen: "Markuu Nabi Muuse soo noqda un ayaan wax kala samaynayna hadda, laakiin ilaahana sax eh, waa runtiisa Muuse Assaamiri, ilaahana caabudaan." Nabi Haaruun hadalkiisa way khilaafeen. Qoomkana Nabi Haaruun calayhi salaatu wasalaam hadalkiisa bay raaceen. Waxay ogaayeen waxay tahay yani waxa Muuse Assaamiri uu la damacsan yahay reer Bani Israiil inuu dhumiyo iyo wixii la mid ah. Kadib waxaa dhacay waxay tahay Nabi Muuse calayhi salatu wasalaam oo ku mashquulsan Towraad inuu Ilahi subxana u waxyooda ayaa waxaa dhacday waxay tahay In Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu u sheegay Ilaahay ayagoo halahaasi kilomitr isku jiraan in qowmkiisa gadaashooda ay dhumeen, yani gadaashiisa kadib ay dhumeen, yani uu Muusa Saamiri uu dhumiyey, lo uga dhigay Ilaahay wix la mid ah. Kadib ayaa Nabi Muuse asigoo khadbaana asifa, aad u xanaaqsan, islamarkaa yani xanaaqiisa yani asifa aad uga xun, ayaa wuxuu usii dhaqaaqay waxay tahay magaaladii markuu arkay ayagoo reer Bani Israa'iil caabudaya lo iyo wix la mid ah. Yani kadib ayaa wuxuu u tagay waxay tahay walaalkiisa, alwaaxii Towraad loo dhiibay intuu ku tuuray isagoo xanaaqsan ayuu wuxuu qabtay garbaha iyo maxal garka uu ku qabtay walaalkiisa. Wuxuu ku dhahay waxay tahay, waxan ay sameynayaan maxay tahay? Kadib ayaa Nabi Haaruun waxaa lagu yaqaana waxay degnaani wix mid ah, wuxuu ku dhahay waxay tahay, yabna um laa ta'khud bilixyati walaa bira'si, ha qabanin garkayga wix la mid ah, sababtoo ah inii khashiitu, yani waxaan ka cabsaday waxay tahay in reer Bani Israa'iil ay tafaraaqu dhexdooda ka dhacdo iyo wix la mid ah. Aniga maan awoodin markaan arkay inay lo ay caabuday wix la mid ah in anigan aan ka dhaqaaqo oo aan ka fogaado, adi aan ku imaado maan awoodin, sababtoo ah waxaan ka cabsaday waxay tahay reer Bani Israa'iil inay tafaraaqu dhexdooda ka dhex dhacdo, dhibaato badan oo hadda dhibaatadan yaalla dhibaato ka sii daran inay ka dhacdo. Asigoo ilaalinaya maslaxada ayuu u joojiyey. Kadib ayaa waxaa loo sheegay waxay tahay inuu arrintaas ka dambeeyey Muusa Assaamiri.
حياتي مع الله أجمل، مع الله تحلو الحياة، وقلبي إليه تبتل صياما دعاء الصلاة. حياتي مع الله أجمل، مع الله.
Waxyaabaha aan ka baranayno Saamiriy oo u samaynaya reer Bani Israa'iil sanam ay caabudaan, yacni ilaah u samaynaya, ayagana ka dabadaysanayaan, waxay tahay in aanan noqon dad yacni dadka kale u jideeya xumaanta iyo faaxishada iyo munkarka iyo fasaadka, sababtoo ah yacni way kala dembi badan tahay. Maanta keligaaga haddaad qalad aad samaysid, tusaale ahaan keligaaga inaad qamrada aad cabtid, keligaaga in yacni been aad sheegtid, ama inaa meel aad istaagtid aad dhahdid kaalaya dhammaan qamraa isla cabayna kaala, yani dadka ilaa u jidaysid waxaas ay adi sabab aa u noqotay dadka inay qaladaad ay sameeyaan, way ka dembi badan tahay, sababtoo ah ayaga dhan qaladaadka ay sameynayaan dushaada ayaa adigana yani qalad ayaad ku leedahay. Nebi sal salam xadiisna wuxuu leeyahay waxay tahay man sanna fi lislaami, qofka dadka u jideeya diinta islaamka, yani ugu jideeya waddo wanaagsan, tusaale ahaan salaada, cibaadada, dikriga, qur'aanka iyo waxa Ilaah subxaana wa tacaala uu jecel yahay, asigana ajar ayuu leeyahay. Kow, qof walba yani sameeyana oo asoo sabab u ah ajarkaasna wuu ku leeyahay. Yani xitaa Nebi sal slam uu leeyahay addaalu cala alkhayri, qofka dadka wanaagga tusaya wuxuu la mid yahay qof sameeyey oo kale. Waa shay aad iyo aad u muhiim ah. Marka meel walba aad joogtid, noqo qof wanaagga fura, noqo qof wanaagga faafiya, si adiga ajar aa u heshid, ajarka dadkana aa u heshid. Laakiin haddaad noqotid bilcaks oo ah qof xumaanta dadka u jiheeya, Ilaah subxaana wa tacala qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay watacaawanuu cala haa sax biri wattaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waxaad isku kaashataan waxay tahay wanaagga iyo alla kacabsiga, hana isku kaashanina xumaanta iyo fuxshiga. Mar walba noqo qof dadka wanaagga ku dhex faafiya, qof wanaagga dadka amra. Xitaa hadda adduunkan haddaan ku nool nahay oo social media soo baxay, wax walba aad faafinaysid ama ajiraad ku leedahay ama dembiyaad ku leedahay, sababtoo ah waxbaad faafisay, waxaad aad faafisay dad kale ayaa sii arkaya. Dadkaa kale sii arkaya hadday ku raaxaystaan qur'aanka, cibaadada, salaada oo kale, duco yar ayaad xasuusisay, ayagana way sameeyeen, ajar ayaad ku leedahay. Haa, laakiin bilcaks hadday noqotona, xumaanaad faafisay iyo wix la mid ah, adigana dembi aad ku leedahay, ayagana intay sii arkayaan hadday ku camalfalaanna dembigaasna waa leedahay. Haddaba meel walba aad joogtid, mar walba iyo sikan walba iyo saacad walba, noqo qof wanaagga faafiya, noqo qof yacni sabab u ah wanaagga, hana noqonin qof sabab u ah xumaanta. Dadka dhexdoodana xumaan ha ku dhex faafin, sababtoo ah Ilaah subxaanahu wa tacaala arrintaa ma jecla. Aan ku dadaalno insha Allahu tacaala bishan barakaysan ee Ramadaan inaan ku dadaalno in aan dadka dhexdooda aan ku faafino wanaagga iyo khayrka biidni Illaahi subxaanahu wa tacaala.
قلبي إليه تبتل، صياما